Waxaa la tilmaamay inay sii kordhayaan xubnaha ka tirsan ururka Al-Shabaab ee soo dhiibaya ee doonayana inay ka mid noqdaan maamulka Koonfur Galbeed. Waxaa la sheegay in hadda ay soo dhiibeen laba xubnood oo ka tirsan ururka Al-Shabaab, kuwaasoo watay hubkooda. Sidoo kale waxa ay saraakiishu ay sheegayaan in ay jiraan xubno kale oo doonaya inay soo dhiibaan si ay kaga mid noqdaan maamulka Koonfur Galbeed, waa si ay kaga mid noqdaan ciidanka. Xubnahan isoo dhiibay waxa ay sheegaan ama saraakiishu ay sheegaanba in ka hor intay soo dhiibeen ay xiriir ay lasoo sameeyeen guddiga saraakiisha ama xubnaha ay ka yaqaanaanba, taasoo keentay in la aqbalo oo ay soo dhiibaan. Saraakiisha qaar ka mid a ciidanka daraawiishta oo nala hadlay waxa ay sheegeen inay jiraan xubno badan oo ay soo dhiibayaan. Sababaha ugu weyn isku soo dhiibayaan waxa ay ku sheegeen in cadaadis xoogan oo saaran oo markaan sii kordhayo. Laba sarkaal oo ka tirsan Al-Shabaab ayaa isku soo dhiibay ciidanka militariga dowladda ay ku sugan degmada la yiraahdo Diinsoor ee gobolka Baay ee maamulka Koonfur Galbeed ay gacanta ku hayaan. Labadan sarkaal ayaa waxaa lagu kala magacaabaa Maxamed Xasan Cusmaan oo 25 sano jir ah, kaas oo muddo sanad ah ka tirsan Al-Shabaab. Ninka kalena waxaa lagu magacaabaa Xuseen Marshaale Maxamed oo isna jira 19 sano jir, kaasoo Al-Shabaab 2 sano un kala shaqeynayay, wuxuunu ahaa darawal kixinayay gaadiidka ah ama gaadiid sarkaal sare madax ka ah ururka Al-Shabaab sidaa la sheegay. Raggan waxay wateen laba qori oo AK-47 iyo baskoolado iyo rasaas kale, sida saraakiishu ay noo sheegeen, kadibna ay isku soo dhiibeen. Inay soo dhiibaanna waxaa saashay rag kaloo saaxiibadooda oo ka tirsan ciidanka Koonfur Galbeed, gaar ahaan kuwa daraawiishta, oo ay xiriira lasoo sameeyeen, taasoo keentay in ayagoo bad qaba la keeno, kadibna la geeyo xero dhaqan celina oo ku taala magaalada Baydhabo. Haddaba se wax badan kaga ogaana arrintan iyo macluumaadyo badan ayaan isla goor dambe caawa waxaan qadka telefoonkan kula xiriiray taliyaha ciidanka daraawiishta ee Koonfur Galbeed, Shiine Mayow Aadan. Waxaa wax ka weydiiyey bal raggan soo dhiibay ee ragga kale oo hadda uu sheegay in xiriire ay lasoo sameeyeen ee rajada ka qabaan inay soo dhiibaan iyo waxyaabaha ku qasbaya markan dhalinyarada Shabaab ka tirsan inay soo dhiibaan.
Ragga way jiraan laba qof oo argagixisada ay ka tirsanaayeen ahaayeen, laba qof oo dhalinyaro ah. Ii sheeg adiga, xalay abaali adiga 2 saac oo maqribadii ah ayayna soo waceen. Waxay dhaheen maaragtay meel 55 kilomitr u jirta magaalada degmada Diinsoor ayaan joognaa kanaanah, waana inaan soo baahnaa rabnaa. In haddii aan soo baahnana nala soo dhaweeya rabnay dhaheen, ma garat? Markaasa waxaan dhahna maaragtay annaga qof allaala qofkii Shabaab ka soo baxo maaragtay afisaan u fidinaynaa, abaalmarina waa siinaynaa, ii sheeg adiga waa idin soo dhaweynaynaa. Mar allaala markaas soo baxdiin soo waa kadib way soo baxeen. Adiga 9-ka saac markay ahayd haddana habeennimo ayay soo waceen, iyagana ka hor diray. Markii salaada subax la tukanayay ayaa meel magaalada 15 kilomitr u jirto ayay laga soo qabtay, waa la keenay. Waxay ka kala tirsanaayeen mid oo gaari u wadaayay ninkii la yidhaahdo Macalageedow, nin la yidhaahdo oo hogaamiyaha ugu weyn ah oo Al-Shabaab darawalkiisu ahaa. Midna wuxuu ahaa maaragtay xisbi waxa la yidhahda ayuu ka tirsanaa oo annagana aanu u garanayna boolista. Marka waa kaasoo maaragtay way fiican yihiin, way joogaan, waa la wareegnay. Hadda kadibna waxaan rabnaa in haddana dawladda aan usoo wareejino, si maaragtay gobolka aan usoo wareejino haddii Ilaah raali ka noqdo. Bishii horena maaragtay oo aan soo dhaafnayna toddobadeedii meelahaas maaragtay in haddana hal qof maaragtay oo kuwaan ku horeeye ayuu jiray oo iska soo dhiibay. Horta marka baasha culays badan oo la saaray aan saarnay darteedii ayaa maaragtay horta maaragtay intii dhalinyaro ahayd oo maaragtay oo aqliga laga haday ayaa aqligooda garteen in baasha meel aan ka soo bixinayn maaragtay dawladda intay afiska maaragtay oo ufaysay ay ka imaadaan. Marka waa kaasoo maaragtay wax ka badana waa sugaynaa haddii ilaa raali ka noqdo. Dad badan oo saraakiil oo maaragtay haddeertaan oo soo bixi rabaan badanaa jiro. Marka waa xiriirinaynaa haddii ilaa raali ka noqdo. Shabaab waktigeedu waaba gabaabsi waaye, nin walba marka meelagu gaaray inuu taagan yahay, soo maha?
Marka raggan ayagaa marka hore idinla soo xiriirima, xiriir bay idinla soo sameeyeen, saasaa keentay inay soo dhiibaan.
Haa, Waxay dhaheen hariiraan ale qofka haddii aan hariir soo sameyn isuma soo dhiibi karo, waayo maaragtay ii sheeg adiga inuu hariir soo sameeyo. Aniga hataa ilama soo hadlina, waxay la soo hadleen niman dhalinyaro ah oo aqoon ay isu lahaayeen oo askarta ka mid ah ayay la soo hadleen. Nimankii dhalinyaradii askarta ahayeen maaragtay waa iisoo sheegeen la hariira eri soo dhaweeya, goor alla goortay soo dhawaadaana maaragtay ii sheeg adiga waa laga horbahayaa. Marka dhabtii saasay ahayd, ayagoon la soo hariirin iskuma soo bixin.
Hadda marka maxaad ii qorshaysan raggan see ka yeeli doontaan, maxaa see ka yeelaysaan?
Haddee maaragtay wax hore u dhaca waaye, annaga maaragtay kuwan loogama horeeyaan wax Al-Shabaab isku soo dhiibaayo. Hortoodii dad badanaa isku soo dhiibay, dad gaari dhishiikaa gaari iyo qorigiisi saaran maaragtay keenay ayaa jiro, dad qoryo keenay ayaa jiro. Kuwaan maaragtay ka hor ragga booskii wadaday mareen unbaa marayaan ayagana maaragtay ii sheeg anaga waa isku soo gudbinaa dhagacelin. Kulle qof allaal qofka Shabaab ka soo baxo in dhagacelintii haruntii dhagacelintii dawladda la geeyo oo uu maro, kadib dawladda waxay ka yeeshatay ayaa ay marayaan.
Marka idinku aad gudbinaysaan?
Haa, saasaa rabnaa haddii ilaa raali ka noqdo. Anaga ilaa meesha harun dhagac loogama taalo soomaa.
Waya, marka maxay adigu kula tataliya oo ku qasbaya raggan Shabaab ka tirsan oo hadda cadaadiska saaran ay isku soo dhiibayaan?
Cadaadiska saarana waxa ah Shabaab goortay ahayd aa isku xirneed lama joogo. Shabaabta qabiil ay u kala baxday, qabiil alla qabiilkii ugu sareeyo ama ugu awood badan ciidankiisii Shabaab ku jiro unbaa maaragtay xukunka hadda u haysto, waa la gumaadayaa. Kadib haddana maaragtay diyaarooyinkii maaragtay ayaa raacada ka qaaday dhulka hoosna maaragtay askartii tayn iyo maaragtay ayaa meel walba iyaga tagaana la tegahaya. Marka saas darteedii nimankii duur roobkan hadeega aad ujeedid maaragtay ninkii duurku uu da-ayo maaragtay gurigiisa aan seexanin soo dhibaato ma qabo. Bal sidaa darteedii maaragtay uleyskaasi dartiisii ayaa maaragtay isku soo dhiibayaan nimankan.
Marka culeyskaas jiraa ku qasbaya in raggan Shabaab ka tirsan iyo kuwo kaleba xiriir idinla soo sameeyaan?
Haa.
Ma jiraa marka ragga ka tirsan hadda Shabaab oo deegaanadaas ku sugan oo xiriir toosa in la soo sameeyo aad rajo ka qabtaan in ay halkiina yimaadaan oo isku soo dhiibaan ciidanka?
Haa, badana wax badanaa jiro. Siday u kala horeeyaanba maaragtay qofka markuu uu soo xiriirka uu kula soo sameeyo muddo badan ay qaadanaysaa, isla markaasi maaragtay inuu soo baxo ma samayn karo, waayo wax walba maaragtay fursadaada ka haran tahay. Markan hadda gaariga uu wadaayo inuu soo kaxeeyo ayuu go-aankiisa ahaa. Gaariga wuxuu yidhi maaragtay 10 kilomitr gaariga hadduu aadayo 10 kilomitr shidaalkiisa looga shubaya, waayo maaragtay si aan ka meel ka dheer aan la aadin xakameyntaas ayuu ku jiray. Sidaa darteedii ayaa ugu soo tegay gaariga. Marka nin walba fursadiisii mar alla mar allaala markii fursad qaali uu helo raboodkiisana uu ka horeeyey ayaa maaragtay ii sheeg adiga uu soo dhaqaaqaya.
Shabaab laakiin weli taliya awood badan bay ku leeyihiin deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan gobolada Baaya Boqol, weliba kasii gaar ahaan Diinsoor. Hadda adiga aad igala hadlayso deegaano ka mid ah weli awood bay ku leeyihiin. Waxaad sheegaysaa inaa cadaadis aa saarteen, marka cadaadiska iyo awoodda Al-Shabaab weli waxaa ka sarreysamaan awoodda ay ku leeyihiin gobolka.
Diinsoor abeed mar ay ka laheed waa jirtaa. Agaarada Diinsoor tuulooyinka lagu xukumo Shabaab hadda ma baraga runtii, qof walbana waa weydiin kartaa. Tuuladii nooga soo sokeysa annaga waxay noo jirtaa 30 kilomitr, tii kale 50 ama 60 noo jirtaa. 80 kilomitr aan ugu tegin annaga Shabaab, 80 kilomitr annagoo gaari aan wadinno maaragtay oo lug ah oo ii sheeg adiga cidna caawinayso oo maaragtay gurmud gaari hataa oo aana haysanin ayaa 80 kilomitr maxaabiis inaan kusoo sii daynay, motooro ayada ay leedahay kasoo gubnay ayaa maarata ay sameynayna. Marka qofka haddii raadkaa uu garanayo maalintii habeenkii codkaa uu garanayo kama baxsan kartid. Sidaa darteed askarta meesha oo lagu askareeyey askar deegaanka u dhalatay oo maaragtay dhulkii ayaga hoolaha ay ku daadin jireen meel walba ay ka saayaan waa Shabaabti. Marka waa ka gaban weysay. Sidaa darteed ma barido tuulo hadda 55 kilomitr noo jirta kitaabka jaama ma baridaan ku yidhi maaragtay waa shaqahaysaa, duurkay baraysaa.
Marka ciidankiinan awood ahaan miyaa u bawac dhigi kartaan hadda Al-Shabaab awoodda deegaanadaas kaga soo horjeeda?
Hadda in badanaaba isku soo dhowday in lasoo weerarto oo iyadoona maaragtay go-aankeeda uu ku go-an yahay degmadaas inay qabsato, dib ay u qabsato.
Wayna u suurtageli weysay. Ciidamada difaaceena ciidan oo maaragtay Soomaali oo maaragtay Koonfur Galbeed ama maaragtay military ayaan ku joognaa anaga meesha. Labada garab oo iskaashanayaan ayaa maaragtay magaalada ayay ka difaacayaan, mana soo geli karto. Wixii anaga naga dambatana maaragtay AMISOM aa noo joogta maaragtay na caawinaysa.
Waayahay, waxaan rabaa raggan hadda soo dhiibay ayagu ma hubkiisi teen mise waa raggaan hubsidano keliya nafsadooda kala soo baxay Shabaab?
Annaga qof aan maaragtay hubsidin nooma imaanayaba. Qof aan hubsidinin waa qof lasoo dirsaday, isheeg adiga, oo barbareerkiis kale iska badan, maba noo imaanayaba. Qofaan nimanka labada qof hubay siteen, laba qori oo aakaya ayay kala wataan. Marka weliba boosashkooda ula jiro. Marka sidaa darteedi aan usoo weli qof aan hubsaysan seen usoo dhaweynayna, ma soo dhaweynayna kaas meel kale isku soo dhiiba, isku dhiibo.
Ha, laakiin waxaa laga yaaba saban in hubkii ay kasoo tageen ama in laga soo reebay ama sababo jiraba ay kaga soo tageen, nafsadooda ay kala soo carareen Shabaab.
Maya, kaasoo kaleeta maaragtay annaga inta kahor nooma imaan, mana noo imaanayo. Haddii caqabadahaas horeyna waa ugu digna annaga qof aan al-Shabaaba oo qori sidinin koodii waa la weydinaa qofka haddii aad soo dhiib maxaa wadataa laleeyahay, ii sheeg adiga, aadu leeyahay eberkeeda ah waxba ma wato, isku soo hadleyn laleeyahay meeshaan.